Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan oo TV-yada iyo raadiyaasha warbaahinta halkan joogta ku xiran waa salaamayaa. Waxaan u rajaynayaa guul iyo horukac. Waxaan rabaa oo shirkan jaraa'id uu ku saabsan yahay booqashadii ugu dambeysay ee wafdi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu hogaaminayo Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo aan xubin ka ahaa, aan ku tagnay dalka Eritrea. Booqashada oo qaad 3 maalmood, maalinkii Sabtida laga soo bilaabo Axaddii iyo maanta Isniin aan ka soo laabanay. Runtii dalkaasi wuxuu ahaa dal shacbigiisa iyo shacabka Soomaaliya xiriir sooyaal ah oo fac weyn uu ka dhexeeyey, xiriir sooyaal ah oo halgan ah uu ka dhexeeyey, wadaago waayo aragnimada isticmaarka iyo iska xoreyntiisa, isgarabsi uu ka dhexeeyey oo dowladda Soomaaliya kaalin mug iyo macno leh dowladihii Soomaaliya ay ka qaateen xornimo gaaridii dalka Eritrea. Wayna xasuusan yihiin, hoggaankooduna waa xasuusan yahay. Iyaguna marar badan oo xaaladda Soomaaliya cakirneed markay gobonimada qaateen kabacdi aad ula safteen isgarabsigaas dal uu ka dhexeeyey ayaan tagnay. Aad iyo aad si xiiso badan ayaan kugu soo dhoweeyey. Waa runtiina waxay noo sameeyeen waxay ahayd soo dhoweyn aan caadi ahayn. Waxaa xusid mudan dalka gobolladiisa ayaan lagu soo wareejiyey, tuulooyinkiisa, rugihiisa taariikhiga ah, kuwa wax soo saarka. Ugu dambeyntiina waxaa ka soo baxay warmurtiyeed. Warmurtiyeedkaasi waxa uu ku saabsanaa dhowr qodob oo ka mid ahaa waxyaabihii la isla soo qaaday amba la isku afgartay amba la isla meel dhigay. Waxaa ugu horreysay, kabacdi markii laga hadlay xiriirka qotada dheer ee labada dal u dhexeeya iyo meesha lala hiigsanayo, in maadaama Soomaaliya ay ku taalo meel istiraatiiji ah oo aad iyo aad muhiim uga ah halbowlayaasha dhaqaalaha iyo istiraatiijiyaadka, isla markaana mowqica istiraatiijiga amba istiraatiijiyada ay ku taalo oo culaysyo badan u keenay mararka qaarkood, iyadoo ay keenayeen damaca dibadda ka imaanayo iyo khilaafaad gudaha dowladda Eritrea, inay Soomaaliya ku garab taagan tahay ilaalinta madax bannaanideeda, midnimada dhulkeeda, gobonnimada iyo inaan la faragelin. Qodob kale waxa uu ahaa dowladda Soomaaliya iyo dalka Eritrea inay iska kaashadaan xagga dhaqaalaha, siyaasadda, arrimaha bulshada, waxbarashada, amniga iyo difaaca. Qodobka xiga waxa uu ahaa amba saddexaad in labada dal ay isdhaafsadaan xiriir diblomaasi oo safiiro amba safaarado labada dhinac ah, midba midka kale dalkiisa uu geeyo. Waxaa xusid mudan dalka Eritrea wuxuu gobonimada qaatay intii Soomaaliya dhibaatooyinka 90-aadkii burburka marka uu ka jira. Marka safaarad Soomaaliyana ma aanay jirin, safaarad Eritrea oo Muqdisho joogtana ma aanay jirin, laakiin waxaa hoosta laga wada xariiqay oo go'aan heer madaxweyne ah lagu gaaray in safaaradaha la furo. Ugu dambeyntiina labada dal inay dadaal aad iyo aad u xooggan u galaan sidii nabadda Geeska Afrika ay ugu fidi lahayd, la isu kaashan lahaa, dhaqaalaha la iskaga kaashan lahaa, horumarka la iskaga kaashan lahaa, loogana qayb qaadan lahaa in khilaafaadkii iyo colaadihii Geeska Afrika ka jiray ay noqdaan wax gadaal loo fiiriyo oo laga gudbay. Arrimahaas sidaas ayay ahaayeen. Runtii aad iyo aad aan wafdiga dowladda ula dhacsanaa madaxweynuhu hogaaminayey heerka soo dhoweynta iyo qadiyadaha laga hadlay. Marka nuxurka warmurtiyeedka sidaa uu ahaa. Wafdiga amba xubnaha aan idhaahdee ONLF oo hoggaankooda uu ku jiro admiraalka waxay soo codsadeen inay madaxweynaha la kulmaan. Madaxweynaha wafdigiisa ayay la kulmeen, waa la wada hadlay. Madaxweynuhu waxa uu kala hadlay kaalinta ONLF laga sugayo dabaysha nabadeed ee Geeska Afrika ka jirta inay ka qayb qaataan, isbeddelka socda ay ka qayb qaataan. Dabcan dowladda Soomaaliya kala ma aanay hadlin wixii ay ku wada hadli lahaayeen dalka Itoobiya. Iyaga ayaa xor u ah, iyaga ayaa wada hadal la yeelan doono. Arrimahaas runtii aad iyo aad la isoo soo dhaweey. Iyaga dhankooduna runtii waxay muujiyeen inay Soomaaliya dowladda shacabka Soomaalida xataa ugu baaqeen. Waraysi dambe ayaad ku fiirsan doontaan admiraalka lagu wareystay in dowladda ay dadku ay dadka shacabka Soomaalida dowladdooda ay la saftaan. Shacabka waxay ugu baaqeen colaadaha iyo dagaalada ay wadaan inay joojiyaan. Arrimo noocaas ayay ka hadleen iyaga nafsadooda. Laakiin waxa aan ka wada hadalnay waxa uu ku salaysnaa arrinta Qalbi Dhagax waxay ahayd.
Kaliya habka looga hadlay mowqifka dowladda Soomaaliya ee ku salaysnaa baarlamaanka Soomaaliya go'aanka uu ka soo saaray, madaxweynuhuna uu ku taageeray. Runtii wafdiga waan wada qaabilnay, laakiin mar ay isku hareen ayaa jirta iyaga iyo madaxweynaha. Waxaanse idin dhihi karaa nuxurka mowqifka dowladda Soomaaliya waa kii Muqdisho lagu gaaray.
Aad waa mahadsantahay.